KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil sanada 2019-ka. Waa maalinta 120aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 245 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2012-kii Al-Shabaab ayaa la wareegay idaacaddii Markabley oo ahayd idaacad madax bannaan oo ku taalay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maanta oo kalena sanadii hore ee 2018-kii xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa guddoomiye u doortay Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, maalmo kadib markii uu iscasilay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Gudoomiye Maxamed Mursal ayaa wareegii ugu dambeeyey kaga adkaaday Ibraahim Isxaaq Yarow. Maanta oo kalena sanadii 1563-dii dadkii Yahuudda ahaa ayaa la amray inay isaga baxaan dalka Faransiiska. Maanta oo kalena sanadii 1725-kii dowladii xilligaas ee dalka Spain ayaa isaga baxday isbahaysigii Qurdubal. Maanta oo kale sanadii 1930-kii dowladii Midoogii Sofiyeetka ayaa heshiis ciidan waxa ay la gashay dowladihii kale ee Faransiiska iyo Ingiriiska. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii hogaamiyihii Naasiinta Jarmalka Adolf Hitler iyo xaaskiisa Eva Braun ayaa isdilay kadib markii looga adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kalena sanadii 1980-kii koox hubeysna ayaa gudaha u galay oo qabsaday dhismaha safaaradda Iiraan ee ku taala magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 1991-kii duufaan ku dhufatay dalka Bangladesh ayaa sababtay dhimashada 125,000 oo ruux. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ageynta.